Ana halkaas ma gaarin, fahanta? Halkaas ma gaarin ani.
Waxaa dee hagee ka haysaa, hagee kuu joogjoogaa?
Dad kasaa waa yani asxaab ani kasaa waaye, yani nolosha isku fahmni, mafahanti? Maaha nin kasta ma aha.
Waa group.
Waxaas ma gaarin ani, mafahante?
Waa group aad soo dhistay miyaa?
Group ani haa iska seena waa, mafahante? Yani saaxiib ani kasaa waa, ma ahan yani qof kasta ii imaanaya igu sameynaa ma aha, mafahante?
Waa group aad
Ani heerkaas ma gaarin, soo noqo cumro, laakiin ana waxaa dad ana kasaa waa, mafahante?
Ma annaga haddaad nala dhaaftay Soomaali ahaan, haddaad nala dhaaftay, alxamdulilah.
Ana daaftiinaya wax ma tartinaya, xataa ani Soomaali ani uje ani arkaya waa ka daa, because wax ma tartina, runta isku sheegta.
Marka waxaad leedahay hadda Soomaalida waxa ay maskaxdu la taagan tahay waa raaxa la'aan.
Boqolkii maarkino markii cilmida la fiiriyo, Soomaali 90% wax ma tartiinaya nimiyaashiin walaa am serious, ani caamin Soomaali, ani Soomaali ahay, laakiin 90% wax ma tartiinayan Soomaali, beenaa isku sheegina. Because anigoo huwa boqolkii 90 wax tartiinaya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Adaa jaanis ba siiyey Soomaali balaaya doonatee.
Maya, ani jaanis waxa uu sii, jaanis waa sii, waxyaal badanaa arkay ani nolosha fiiri, waxyaal badanaa Soomaali, ma fahantin?
Customerkaan Customerka aa wacato hal Soomaaliya ku jiraa?
Aan Soomaali waa iska jooji, because Soomaali waxaa arki, Soomaaliyaa badan waa arki wax dareen. Marka an maxaa wadaagsanaa Soomaali, maxaa wadaagsanaa waqtida isku dubanaan iyo
Kuwan aad wacataan ku iri, customerkan aad wacato hal qof oo Soomaaliya ma ku jiraa?
Soomaali ma soo koraayo, ani waa soo arki Soomaali waxaa iisoo gelina, ani waa soo arki wixii ahay Soomaali, maxaa u wacna ani khasaaro maxaa ii gelina ani ujeeda nimiyaasha intii ii raaxeena, Soomaali maxaa u raadsanaa niyo.
Carruurtaada ma Soomaali baa?
Haa, caruurtii Soomaali ahaa. Fiir walaahi, yani I'm serious, Soomaali waxaa ka maqan tahay faarxiinka baasta baasta yaa, waxaa ka maqan tahay waxyaal badanaa ka maqan tahay caafimaadkood, fahanta? Laakiin ani nin Soomaali dhan ma fiirinayo, ma fahanta?
Walaalay, hal mid baan kugula talinayaa.
Haa, walaalkey.
Gabar walaasheeda Soomaaliyeed baa tahay, hal talaan ku siinayaa.
Hay soo deehe talida.
Waxaan aad sheegayso only me ma ka dhigan kartaa?
Yani sira?
Only me, ha, adiga ma isku koobi kartaa?
Ani hadda fiiri, maxaa sir waay? Sir ma ahan, waxaan yani nolosha waxa adi raaxaysanaysaa, ani maxaa isku gaadinaa sir uu igu noqonayo?
Intaa raaxaysatid oo teleefanadaada wacwacatid, sir ma ka dhigan kartaa?
Waay sir maxaa la ceebeynin? Maxaa ceebeyska keen idinka ceebeysantiinaaye?
Wadanka Soomaaliya, walaalay, cadow badan buu leeyahay.
Aba fiir, Soomaali iyagaa ceebeysan, aba waxuu sheegaa iyagaa ceebeysan Soomaali naftiis maarkina iyagaa ceebeysan, iyaga wuxood iyagaa ceebeysan, maxaa ceebeynaana ii sheeg.
Adduunka dad badan baa Walaal, fiiri, dad badan baa xarash noo haya Soomaali haddaan nahay adduunka dhan.
Cunuga inaga soo toosiya, inaga xaaraanta ka taga, inaga waxa inaga soo toosiya, markii isoo inaga adduunka ka soo siinay.
Ma annagii baa nala siiyaa banta?
Ani ininka wixii arkaayo adduunka markii arko Soomaali, ininkaa isku maqantiinaaye, ininka khabiirka isku cuntiinaaye, dumarkaasoo ka dhexnaysiinaaye, ininkaa isku maqantiinaaye. Wallahi I'm serious. Maxaa magas, maxaa ininka soo toosa, ininka soo toosiya caafimaadkiina iyo balaayadiin iyo dadka soo qarxinaysiin soo toosiya, mafahamta? Kabacdi dadka dahaa, laakiin iniga naftiina waxa waa xaaladan xaalo ah niyo.
Ma adigaa annaga nala yaaban?
Socotid miya adduunka? Ma arkin miya wixii ka dhacaay adduunka? Adduunka markii aragtid waa yaabaysa xataa kuwaan Soomaali miya wala dad kaleenta waay.
Adigu hadda Soomaali waad la yaaban tahay miyaa?
Haa walaali, Soomaaliyaasha ka yaabsannahay, beentaa ma ahan, because ana iyo yaabsanta, ana xataa Soomaaliyaasha ka yaabsannahay kawaran ani hadda waxa waaye.
Adoo Waxaasoo kastamara leh ba yaaban miyaa oo Soomaali la yaaban?
Ani fiir, ani wixii sameynaa qalad ma ku jiro, because qalad wax ku jiro ma jiro. Faad aniga oo ku faraxsanahay inti live soo furto, inti saksi ka sheekeeyo, Sexy waxa waaye, waxa waa muhiim muhiim muhiim, adduunka waa ka muhiim badan, mafahant? Siyaasi iyo dad dil iyo ana ma ka sheekeya, ana waxaa ka sheekeya xagga sariirta ka sheekeya, mafahant? Xagga sariirta xataa dad badan oo u baahan intii la caawiyo, yani cashar la siiyo, mafahant?
Hadda fiiri, Hadda dadkii maxaaraan baa ku caawinaysaa? Customer baan wacdaa oo ninkaan rabo u yeertaa, miyaa ku caawinaysaa dadkii?
Iyaga hadda dadka hadda jiro xalaal yaa isticmaala? Gabar kasta iyo nin kasta xalaal ma isticmaala. Aakhir zamankaa ma arkino xalaal wax la tahaada ma jiro. Xalaal xaaraanaa la soo saarniyo adduunka ma socodid miya ade? Dad xalaalta iyo iswasaa ii keen.
Waxba aanu lama socdo anu halkaan.
Wallaahi, fi ininka Horta walaahi Cumro.
Halkaanaan ku xanibna. Meeshaanaan ku xanibnayo waxaan la socdo.
Fiir hadda adduunka wax ma soo arkin, adduunka ma soo arkin, adduunka soo fiiri. Balowd waa isticmaashiinaa, xaaraan isweystiinaay. Markaas ininka waxa kale dad kaleeta waa xamanaysiinaa, ininka isoo doosi heer Soomaali.
Okay, annaga fiiri, annaga xanta iyo balaayada iyo hoogiiba waxaasaa ka sheekinaa, laakiin arrinkan waa ceeb, waa sir, waa la qariyaa.
Ceeb waay, ceeb.
Qof kasta customer waa leeyahay, laakiin adigu customerkaaga maxaa banaanka ku keenaysaa?
Keena wax ceebta ma jiro. Qofta markii daa xaaraana iskuwa si aw xalaala iskuwa si, ceeb miya? Ceeb ma wasoo ada Ilaah maxaa ku keenay idinaak wastid? Ana maxaa ii keenay dumarka? Maxaa keenay idin nin waso? Maxaa waay waxa ceebta meesha? Maxaa waa niyo? Ceebta ma jiro niyo. Wax kasta waa la bartaa, ala barto. Maxaa wax secret iyo wax secret ahayn maxaa waay?
Kaale, familigiina Denmark ma kula joogaan?
Ada familkee ka bax, wax familki ay sheekada familka igu soo qaadniyo. Ani fiiri, fartiira waa qoraa, fartiira waa sameynaa. Ani fiiri, I don't care. Ilaahay bisaa ka cabsana, qof bini aadan ka cabsana ma jiro, mafahantiniyo? Wixiira waa ka sheekeynaa, I'm free, mafahanti? Ani waxa waa waxaa soo barta, qofka wax marka soo barto wax kasta ka sheekeynaa. Qofka jaahil Ay fi ad naftaad Cumaro jaahil ay ahayd.
Waxaa soo baratay waa khalad.
Ana waxaa maleynaa qof ad wax soo baratay, maasha Allah ahayd. Heesaasaa markii arki iyo waxaa marka arka qof waxa mutacalima kuma leynaa, laakiin hadda markii ku arki mutacalim malihid.
Daa anigu ma rabo. Haa, aniga mutacalim ma rabo. Mutacalimka noocaana aniga ma rabo. Mutacalimka noocaana kuma jiro kowdhe. Waxbarashada
Marabtid tahay niyo adi.
Waxaad tiri waxa maad soo baran. Waxbarashadu ma customer in la yeeshaa?
Adi waxaa soo baratay intii haystid. Fanaana ahayd, fanaan maasha Allah, heesaasaa waa jeclaanaa.
Haddaa soo baratay Haddaa soo baratay inaad raaxaysato.
Laakiin ana xataa waxaa soo bartay, ana xataa waxaa ka sheekeeya xataa sariirta iyo waxaasaa ka sheekeeya. Ana xataa fanaan waa heesoosa. Maxaa ni abda yani ada xataa xaaraanaa ku jirta, ana xataa xaaraanaa ku jira. Maxaa different waani ad ii sheeg? Wallahi I'm serious. Xalaal ad nafta xalaal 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 ma ku jirtid, xaaraanaa ku jirta. Ana xataa xaaraanaa ku jiraa. Maxaa different ani ad?
Maana xaaraan ku jira.
Xaaraanaa ku jirta because yaa ku heeska yaa yani heeska yaa ku dahay xalaal waay, heeska waa ogta dembi waay. Ada hadda waxaa arki adi buufan cafeeysa balwad qabtid, xaaraan waay, yaa ku dahay xalaal waay? Yani fiiri, yani ani ad maxaa different waay? Ana wax kalataa sameeyo, ada hadda wax kalataa sameynaysaa. Runta isku sheegna markii lagu dahay Soomaali wax ma fahamto. Kan ma shaqaysto saas waay.
Okay, heesaha heesaha
Adi waxaa maleysaa Soomaaliya na ceebeen, inagaa is ceebeynaysiinay.
Okay. Dhegeyso, okay, dhegeyso. Heesaha waa joojinaynaa. Adigu joojinaysaa.
Heesaas adi hees waxaa la dhahay qof wax barti ma jooji karo. Adiga ogaa 100% waa baratay. Dadkii hore heesayaasaa la joojinaay, dadka fanaan weynka.
Heesaha haddaan joojiyo raaxada iyo waxaan joojinaysaa ka sheekeynaysa iyo bilaayadan.
Arkeena adi jooji heesayaasha arkeena waa ogaa tii joojininiyo beent iska dhaaf. Fiiri, adduunkaa ma arkino Soomaali qaladka ana yani qof kasta qaladka anaa i saarana ma ahan. Ininka horta ininka isoo fiiri waxay sameynaysiin adduunkan ka sameynays. Horta ada Cumro, maasha Allah, wixii sameynaysa adduunka fiiri, markaas tahaa muna qalad waa waxaan ku socoto, laakiin adi qalad ku socotid qof kaleenta uu yani umaansid uwaanisid kaas qaladaa ku arko abu ay ana qalad ana ii fahmin.
Munay, gabar magac fiican baad tahaye walaalay, galabta haddaan kuu duceeyo waxaad miska daynaysaa?
Abo anaa ii duceyn, ada isducee, ducada ma arkino, adaa baahan.
Waa kuu duceynaya.
Fiiri, ducada ma arkina, adaa baahan, ad isduceey.
Okay, dhegeyso, wax yar aan kuu duceeyey.
Ilaa adaa kusoo hadeeyo.
Wax yar, aad wax yar aamus horta.
Baahaniniyo.
Okay, wax yar aamus, wax yar aamus. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, gabadhaas waa gabar addoona oo dhibaataysan. Ilaahay uu ka dul addoon Ilaahay dee. Ilaahay uu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahay uu jin qooqan baa ku jira ka saar. Jin 24-ka saac kula talinaya inay balaayo samaysaa ku jira, Ilaahu ka saar.
Danosa wala wayacaan.
Waa kuu duceynaya. Kuu caayo.
Duco miya waxaas? Jina ku jira, jini waxaa duco miya waxaas? Ii sheeg hadda, duco miyaa niyo?
Ilaahu kastamarkaan ka
Saasaa duceysataa miyaa? Saasaa duceysataa miyaa ducodaa?
Ilaahu kastamarkaan ka baabi'i, kastamarkaan ka dhigi.
Ilaa adaa kusoo hadeeyo abo.
Ilkaas deedaa kacay.
Ani ilaa kusoo hadeeyo. Ana waa ana fi ducodaa dab ubaahan because nin jini oo ku jira iblaa iyo.